Aqoon-yahan Siciid Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland oo maanta si gaar ah Sahan TV Burco ugu warramayey ayaa ka hadlay xaaladaha Somaliland. Si gaara waxa uga hadlay doorashooyinka Somaliland la filaya inay dhowaan ka dhacaan, waxaanu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay in doorasho la geliyo dalka iyagoo qaybo ka mid ah ay maqan yihiin. Waana kan isagoo si gaara uga hadlaya amuurahaasi.
Inaan ka hadlo doorashooyinkan la sheegaya, la leeyahay doorashaa dhacaysa, ee dadka qaar ku waasheenba doorashoy, doorashoy, doorasho. Doorashooyinku waxay leeyihiin dee hab iyo hanaan ay u dhacaan. Dalkii oo kala maqan, nin kale doorasho ha la qabto, yaa gelaya doorashada? Waxa maqan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa dalkii maqan. Maanta wakhti aynu doorasho ka hadallaba ma joogno. Waxaynu ahayd dhibaatadii dhacday 25-kii August in laga howlgalay, markii horena la hagraday, oo ay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu xilka ka degay ee madaxweynaha cusub uu soo fuulay in Khaatumo halkii ay dhigeen Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Siilaanyo wadahadalkii socday in halkii laga sii ambaqaado ayay ahayd. Waa layska ilaaway, shelfkaa la geliyey, dabadeedna arrimo kale iyo howlo kalea layska galay. Waata keentay aakhirkii dee in la yidhaahdo ciidamadiina meesha kala baxa. Ciidamadii lala bixi waayey ee iyana la fadhiisiiyey duleedka Laascaanood ee 8 bilood fadhiyey ee intaaba lagu dul wareegayay, xog ururiska lagu hayay, waa tii laga dhex toosay habeenkii dambe. Maantana dalkii badh baa maqan. Dalkii oo badh maqan yahay ayaa la leeyahay doorashaa dhacaysa Noofembar iyo doorasho isku sidkan iyo dee waxa weeyaan oo ay ka biyo diideen xataa dee ururadii laftoodii qaar ka midii ay ka biyo diideen. Marka waxaan u arkaa dad baa habeenkii ku riyooda maruun madaxweyne idhaha, ma kuwaasaa dee markaa loo danaynayaa? Nin baa la weydiiyey wadaada oo aan diinta aada u garanayn laakiinse xariif magaalo ah ayaa la yidhi, findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xuskiisaaba xun buu yidhi. Anuu maanta waxaan leeyahay doorasho laga hadlo xuskeedaaba xun. Haddii la joogi waayo ama la damco in lagu adkaysto, dee waxay noqonaysaa dalka magaciisa in la bedelo, oo sidii uu Faransiisku u bedelay magacii Soomaali French Somaliland la odhan jiray ee Jabuuti uu 67-kii u bedelay ee uu u bedelay Cafar and Ciisa Territory, dee inana kan aynu bedelo oo markaa ilan Harti wuu maqan yahay aynu nidhaahno Isaaq and Samaroon Land ama Isaaq and Samaroon Republic. Dabeedna markaa dee doorashadu Samaroon iyo Isaaq uunbay dee ka dhaxaysaa, dee ha galaan. Oon ahayn waar doorashadan ha la joojiyo. Kharashka ku bixi lahaa horena waanu sheegay, waa markii saddexaadeen ka hadlaan u malaynayaa. Kharashkaa doorashada la leeyahay kharashkeedii baanu haynaa oo complete ah, ha loo jiheeyo dadka nabadayntiisa iyo isu soo celintiisa iyo isu soo dhoweyntiisa iyo dalka midayntiisa iyo isku hayntiisa ha la soo celiyo. Weli ma foga arrinku. Haddii wuxuu gaadhi doonaa maalin meel laga soo celiyaa aanay jirin ayuu gaadhi doonaa, laakiin ilaa iminka weli wuu dhow yahay, ma foga, meel fog ma jiro. Waxaan anigu leeyahay war Khaatumo ha loo yeedho, ha lala fadhiisto, ha lala xaajoodo, wixii ay tabanayaan ha laga dhaahiyo. Dabadeedna beriga ay noqoto ninkii ku doorasho ku hamiyayayow, dee maalintaa waxaad hayso la kaalay oo soo bax. Laakiin sidan ay tahay haddii lagu qabto doorashadaasi, waxay noqonaysaa doorasho aan loo dhammayn. Mar hadday tahay doorasho aan loo dhammaynna, xalaalla ma noqonayso, xaqna ma noqonayso, li'annu loomaba dhamma.
Marka waxa weeyaan qofka ku soo baxaa, hadduu kan iminka jooga yahay iyo hadduu kuwan kale ku hamiyaya ee ku riyoodo had iyo habeen hadduu yahay, dee male legitimacy, male sharciyad, male cidina ma garanaysaa kuma tixgelinayso oo ma noqonayo madaxweyne la tixgeliyo hadduu kan fadhiyo yahay iyo hadduu ku kaloo yimaado yahay. Marka waxaan leeyahay anigu, waar doorasho xilligeedii ma joognee, inanka iska hadlee komishankiina dee iska hadlow ina egere weeye, ciddii kale iyaguna ku qalqaalo jirtaana dee waxa weeyaan meel madhan oon jirin bay durbaana u tumanayaane. Ha la sugo doorashada iyo wakhtigeeda, dalka nabadayn iyo isu soo dhoweyn iyo ma garanaysaa beer xaadhasho iyo islaab xaadhasho ha lagu dayo, oo dadka ha la isu keeno oo ha la nabadeeyo, oo maxaabiista inaga xidhan iyo kuwa iyaga laga hayaba ha la sii daayo, ha la isdhaafsado. Iminka intay xidhan yihiin 10 bilood bay xidhan yihiin iyo ka badan qaarkood. Marka meel allaale meelay ku sugan yihiin iyo inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo in gaaja dishay iyo in dayac dilay iyo in kaneeca dishay iyo in iyaguba ciddii haysay ay dileen, cid ka warrami kartaa ma jirto, laannu cidina xil iskama saarin. Haddii aan ka reebo dee dowlad lama ogaado siraheede, haddaan wada hadal hoose jirin oo aan dadweynaha aanay ogeyn loona soo bandhigin, taa kumaan darin. Mase filaya taa lafteedu inay jirto oo dad sidaa sir adag u leh ma nihin. Shimbiri hadday dhuusto habeenkii, subaxa dambe waa la ogaya, waxaa la odhanaya halkaasay shimbiri ku dhuusta. Marka waxaan leeyahay, waar xilli doorasho ma joognee, dalka ha loo dhug yeesho, arrimahaasna ha layska laalaabo. In badan baan ku celiyey, dalka maqanna ha la raadiye iyo dadka maqan kama maaranno, waa dadkeennii, waxa weeyaan waa qayb inaga mid ah, la'aantood waxba noqon mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.